Xuub Caaro. Waryaahe, haddeeraan Facebooka yara eegay kowdhe, waxaan arkay wasiir Xuub Caaro oo le Somaliland baa u socda. Ana xasiirtalow, ma dhafarka, ma qoraalkan si khaldan u akhriyay saaxiibayaal, mise wasiirku u dhooqays? Maxaa ka khaldan macnaha wasiirka? Iska sax wasiir, ma saasaad rabtaa inaad garoonka lacag kusoo dhigtid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan waa salaamantiin. Channelkan aad iga daawanaysaan waa Nuuryar Official. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan oo aad like garaysaan oo aad share garaysaan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo duulimaadka Soomaaliya ay Laascaanood ku imanayso. Waxaan doonayaa inaan si hufan u fasiro dadkeena reer Somaliland hadalka uu ninka laydhaa Xuub Caaro, wasiir Fiqi, uu leeyahay Somaliland baan tegayaa, gaar ahaan Laascaanood, cidda loo dirayo, hagardaamada iyo dhibaatada Somaliland ka dhanka ay ku jirta, shirqoolka ku jira. Waxa weeye hadalkaa micnihiisa ayaan doonayaa inaan si hufan dadkeena caamada ayan wax badan fahamsanayn aan u sheego. Sida oo kale garaadadiina dhowr ere baan ka odhanaya oo xog iga soo gaadhay iyagana. Ugu horreyn, hadalka wasiir Fiqi ee dhallinyarta aad arkaysaa ay ka xaraabaysanaysaa waa hadal uu yidhi waxaan tegayaa Laascaanood. Waxaa ogeydeen markii Somaliland la ictiraafay, dowladnimadeeda hirgashay, adduunka ay la hadashay Soomaaliya, Soomaaliya waxay jeclaatay Laascaanood. Waxay markiiba lacag ku soo shubtay bankii Qiyaame International. Haddana waa kan Fiqi iyo gruubkiisu soo yaacaya, yidhaahdeen waxaanu tegaynaa Somaliland qayb, waxaanu tegaynaa Somaliland oo Laascaanood ah. Hadalkaasi waxa u noqonayaa hadalkii ninkii Xawaadle uu kaga doodayey Qaramada Midoobay ee ahaa qayb yar baa goonigoosatada doonaysa, inta badanna bulshada ma doonayso. Micnaha hadalkaa waa la translate garaynayaa. Waxaa la leeyahay dhulkii Somaliland la odhan jiray ayay Soomaaliya iyo mas-uuliyadeedii tagtay, waxaana dowladnimada doonaya inay gaar u istaagaan qayb yaroo ka mid ah. Halkanna waa Somaliland oo qaybtani ma doonayso dowladnimo. Hadalkanuu meesha soo dhigay waa la bedelayaa, Ingiriis iyo Carabiba waa lagu tarjumayaa, maadaamuu dee title Soomaaliya wasiir ah uu haysto, halkaasuu baasha wax marinaya. Macnaha waa dhibaato dalkeena lagu soo qaaday iyo hagardaamo weyn, balse maaha wax qosol qosola iyo ciyaar ciyaar iyo waxaa ma aha. Waa run Laascaanood waa Somaliland, waa run Taleexna waa Somaliland, balse isagu gardaru ku imanaya. Taleex dadka degan iyo dadka Laascaanood deganna afduub baa lagu haystaa. Waxaana afduub ku haystaa tiim Cabdimadoobe ayaa afduub ku haysta. Ee dowladnimada Somaliland bay doonayaan, xilkoodiina Somaliland way ka hayaan. Maxaa beenta la isugu sheegayaa? Waar waxa meeshan uu inagu waalayo, meeshan dalkeena laga dhibaataynaya waa laba degmo yaryar. Waxaa ogtiin Somaliland inay lix goboloo waaweyn tahay, imka waabay kasii badatee. Gobolkan la yidhaahdo Sool waa gobolka ugu yar, ha ugu yaraado ee gobollada Somaliland. Laba degmo oo ka mid a Somaliland calankeedi baa ka taagan. Waa degmada Inaba oo ah degmada labaad ee ugu weyn gobolka Sool. Degmada labaadna waa Xudun oo magaalada ugu weyn ee Bohol ayuu ka taagan yahay calankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Meesha uu imanayo uu dalkeena maanta ka dhibaataynaya waa laba degmo yaryar, waa degmadii yarayd ee Laascaanood iyo degmada Taleex. Ma waxa weeyaan Somaliland mise waa Somaliland 1% weeye? Xaqiiqatan xataa 1% maaha. Meesha uu maanta leeyahay adduunkaan u bandhigayaa oo waxaan odhanayaa Somaliland baan jooga, waa meel yar oo ka mid ah, waa buqcad yan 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 weeye. Waa degmo yar oo Laascaanood iyo degmo yar oo lagaa Taleex weeye. Dadku waxay weydiinayaan ma ictiraafkii Waqooyi Bari ma waar ma waxaa la ictiraafayaa laba, ma waxaa la ictiraafayaa Laascaanood iyo Taleex? Miyaydaan ogeyn waxani inay yihiin wax yan yan magaalo, laba magaalo yar isku muuqda oo markii horeba ninkii Siyaad Barre la odhan jiray markuu arkay in meesha laga tuurayo uu sameeyey? Miyaydaan ogeyn? Miyaydaan ogeyn meeshan wax Waqooyi Bari laydhaa iyo shaqa toona inaanay noqon karaynin, xataa ayna ku dhadhowaan karaynin? Miyaydaan ogeyn?
War dadka maaragtay maskaxda ka hurdaa waxaa loogu sheekeeyaa maamul goboleed baa jira. War meesha inaga maqani waar Garowe iyo waxaan ku yidhi Oog waxay isku jiraan 200 iyo dhowr iyo toban kilomitr. Waa Garowe, waa Nugaal. Weliba Nugaal way ka soo sokaysay Garowe ee xuduudka Nugaali. Oogna ciidankii qarankaa jooga. Micnaha waxaan dhan ee la wareejinayaa waa 50 kilomitr weeye. Meesha dhan ee la warwareejinayo laleeyahay waa maamul waqooyi bari ah waa 50 kilomitr. Bal googlaha gala oo eega meesha Xuub Caara imka imanayuu leeyahay Somaliland baan u socdaa, waa 50 kilomitr oo yaroo ka mid ah. Ma 50 kilomitr baa maamul goboleed noqda? Mee xaqiiqdu waxay tahi waa qayb yar oo Somaliland ka mid ah, waa laba degmo yar yar. Waxa inagu ceeb ah, waxa dalkeenna ceeb ku ah, waxa halgankeenna ceeb ku ah inuu wasiir Fiqi uu yimaado meel yar oo ka mida dhulkeenna oo uu adduunka u sheego inuu Somaliland dhul laydhaa tegey. Taasaa ceeb adduunye ah. Waxa weeye arrinku saasuu jiraa. Meeshan ha dhayalsanina. Meeshan waxa ka socdaa waa shirqool. Meeshan waxa ka socdaa waa been la iibinayo. Meeshan waxa ka socdaa waa waqadiyadihii aynu adduunka u gudbinay oo la leeyahay qayb ka midaan doonaynin. Waa aya cidda aan doonaynin? Waa aya cidda ka soo horjeeda? Ma labada degme yar ee xoogga lagu haysto ayaa ah waxa weeye Somaliland oo dhan? Magacan Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waxa weeye caasimadiisu Tog Dheer bay ahaan jirtay. Waktigii Ingiriiska ayaa dabcan Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari laba gobol la kala odhan jiray. Degmooyinkiisu waxay ahaayeen Sheekh, Oodweyne, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Macnaha waa degmo yaroo ka mida meeshan. Xataa waqooyi barigii degmo yar oo kasii mida weeye. Degmadii kasii midka ahayd qayb yaroo kasii mida weeye. Meeshan waxa laga wadaa wax la yaab leh ee waa inay dowladdu aad iyo aad ugu fiirsataa. Arrinka labaad, waxaan maqlay Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu soo daayey, garaadaduu soo daayey. Garaadadii way ishayaan. Garaadadii qayb waxay leedahay aynu weeraro Somaliland, qaybna waxay leedahay waar inaga daaya, weerari mayno, waar ka daaya, weerari mayno, oo iyanaa fataaliin Xasan Sheekh noqone. Nimankii garaadadaha labadaasay u kala fadhiyaan. Siday u badan tahay Dhulbahante waa dad dabcan wax la dhex marsan karo, waa dad lacag la dhex marsan karo. Waxay u badan tahay inay yeelaan dhanka weerarka. Mar kasta ciidanka Somaliland waa difaac iyo weerarba waa inuu ahaadaa oo u diyaar garoobaa difaaca dalkeena. Dhalinyarta yararaan idin tusayo iyo kaa yaraan idin tusay way fahansan yihiin dhibaatada meesha ka socota, wayna og yihiin, balse waa waxyaabo dabcan dadka lagu madadaalinayo. Sida oo kale waxaa jirta kajeedin badan oo la doonaya galbeedkana in jabhada laga furo. Waxaa ogeydeen jabhad lagaga dhawaaqay. Jabhaddaas meel hubka loogu keenaa la doonayaa, meel lagu ururiyo, meel raashin loogu sameeyo, meel ay wax ku cunto. Waa inay dowladda Somaliland aad iyo aad ugu warhaysaa galbeedka waxa ka socda. Waa inay xadhkaa aasanee Soomaaliya ay dabcan aasayso waa inay la socotaa. Waa inaan loo ogolaanin Xasan Sheekh galbeedka inuu wax ka sameeyo. Labadii qof ee meel la wada istaaga waa in xogtooda la hayaa. Arrinkaana dowladdan soo jeedinaya.